Wasiirka Beeraha Somaliland oo wehelinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha ayaa maanta tababar u furay ardaydii dhammaysatay Kuliyadda Beeraha iyo Deegaanka Jaamacadda Camuud. Waxaana tababarkani soo qabanqaabiyey barnaamijka kobcinta dhaqaalaha USAID ka fulinaya Kuliyadda Beeraha iyo Deegaanka ee Jaamacadda Camuud. Tababarkani waxa uu socon doonaa muddo 8 cisha. Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye, arrintaasi waa arrin qiimaha aan sheegaya leh. Marka laga hadlayo beero, hay-ad kasti oo waddanka joogta oo beero ka shaqaynaysa waxay hoos timaadaa Wasaaradda Beeraha. Mashruuca cidda donorkii waddankay siisay, waddanka la siiyey iyo wasaaradda ku shaqale ayaa leh. Waa mashruuc USAID caawimay nagu siisay, innagaa leh oo beeraha leh. Beeruhuna meesha ay u tilmaamaan ay isla gartaan iyagii hay-adda wax fulinaysaay ayaa moogtay. Halkana waxay noqotay meeshii ugu habboonayd.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofeser Axmed Cabdilaahi Boqore, iyo hormuudka Kuliyadda Beeraha iyo Deegaanka, Brofeser Abukar Sheekh Cabdi Maxamed, maamulaha iskaashiga kobcinta dhaqaalaha Salebaan Maxamed iyo Xuseen Muxiidiin. Waxa ayna ku dheeraadeen tababarayaasha inay ka faa'iidaystaan.
La kaashanay wasaaraddii annagaba maarata hirgelinaysa, aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqaynaa. Waxay la tahay mashruucani inuu qayb weyn ka ciyaari doono wax soo saarka beeraha iyo dhaqaalaha nolosha dadka, inuu qayb weyn ka ciyaarayo ayaan aad iyo aad u rumaysanahay.
Wasiirka iyo wasaaradda iyo agaasimihiisa guud oo iyaguna inta badan programka way ogaayeen, oo iyaguna ay nagu dhiirigelinayay inuu socdo programkani, iyo madaxda Jaamacadda Camuud ee nagala joogo, aan ka joogno, oo iyaguna og oo ka warqaba.
In loogu tegay sidii asalkii ay wax u beeran jireen, aan weli wax casri ah ama technology casri ah oo ay ku horumariyaan beerahoodii aanan la helin. Marka hadda waxaan u joognaa annaga SATG bal wixii oo cilmi jiraan iyo technology jiraan inaan bal soo ururino, aan keenno, aan ku beerino dadka beeraleyda masaakiinta u baahan inay cimiladoodii iyo ay horumariyaan. Marka SATG intaas ay u taagan tahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Economic Growth Opportunity ayna siiyeen inaan kala qayb galno Camuud.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Axmed Xadi Sidci.
Haddii shalay waxaa la isticmaalaya tape, maanta tapekii waxba ma anfacayo, computer baa loo baahan yahay. Computerkii hadda waa loo gudbo internet ba, global village adduunka marba marka dambe technologygana haddaan lala soconin oo laga haro, dee waxa weeyaan runtii waxa weeyaan dib baa loo dhacaya. Marka anigu waan taageersanahay fidiyaasheena hadday maanta first degreega haystaan in aqoontooda kor loo qaado si ay ula socdaan technology.
Mistaaxa Yuusuf Aadan, cadceed.com, magaalada Boorama.